Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kasta oo joogtay, nabad iyo caafimaad idin rajayna. Maanta waxaan samaysanaa wax yar. Kan waxa halkan waxaa iigu jira baamiye aan soo yaryaraystay, kiiba laba xaba ka dhigtay insha Allah, oo aan rabaa inaan maraq ku samaysto, iidaam ama maraq aan bariis ku cunayn insha Allah. Marka kan waxa waaye waa khudaarta oo mushakalka ah oo mutalajka insha Allah, faraysadan kasoo baxsaday, waa jaa-is. Halkan basal waaye, waa iska taqaanaan basal insha Allah. Halkan waxaa iigu jira waa dijaaj yar oon soo googoostay insha Allah, soo yaryaraystay, nus dijaaj aan soo yaryaraystay ama dooro, basbaas iyo hal xabo oo maaji ah. Halkan waxaa iigu jirta iyadana waxa waa yaanyo aan soo shiitay, laba xabo oo yaanyo oo shiishiid yarna korka oo shubtay. Halkan waa kabsar caleen aan soo tuntay iyo toon insha Allah. Marka waa wax yaroo sahlan oona macaan maasha Allah. Digsigaan dabka saartay insha Allah. Saliidaanaan ku shubanaya insha Allah. Digsigaan dabka ii saaran, saliidaasaan ku shubanaa wax yar saliidahan ku shubtay. Basashana waa ku darsanaa, waa iska caadi taas insha Allah. Waa wax yaroo iska basiid oo iska sahlan oo hadda aan sii wax sii weyn ahayn, laakiinse wallahi waa wax yaroo iska basiid oo iskana fiican waaye maasha Allah, iska macaan. Marka waxaan ku darsanayaa waxa waaye waa basashii ayaan ku shubtay hadda. Yaa rabbi saacidni. Basashii hadda iigu jirto walaalahey, basashaana aan qasqasanaya insha Allah inta iiga gududanayso. Marka iisoo dhow dhawaada walaalahay aan jeclahay, Soomaaliya oo dhan waa wada jeclahay insha Allah. Meel kasta oo joogtiin waxaan idiin rajeynaa farxad inaad ku joogtiin. Inta jiran caafimaad Allah siiyo, intii dhibata Allah u naxariisto insha Allah. Waa kana hadda waxaan saartay saliidii iyo basashii aan isku qalaysanaya insha Allah, isku qasqasanaya marka insha Allah. Waxaan ku shubanayaa waa digaagii aan soo gogoostay ama dooradii aan soo gogoostay ayaan ku shubtay iyo xabadda basbaaska ah insha Allah. Waxaan qasqasanayaa wax yaraa qasqasanaya insha Allah. Cunto karis waa la yaqaanaa oo guri aan cunno laga karin lama arko. Waxaan ku darsaday waa xabaddii maajiga ahayd. Waxaan ku darsanayaa waa yaanyo, laba xabo yaanyo soo shiitay iyo wax yar oo shiishiid ah, yaanyo shiishiid yar aan ku dhex darsaday iyo laba xabo yaanyo oon soo shiitay iyadana, iyo yaanyada shiishiidan oon ku darsaday kis yar cashaan si guduud iigu noqoto. Waa isku qasanayaa intaan insha Allah, waanaan daboolan doonaa. Marka insha Allah walaalahay waa idin jeclahay, Allah idin xafido, meel kastoo joognaa Allah nagu xafido insha Allah. Waxaan ku darsanaa insha Allah waa waxa waaye waa xawaaji, xawaaji alla xawaajiga adiga aa haysato aa ku darsataa, waa ku darsan kartaa, midna gooni uma ahan. Marka iisoo dhadhawaada walaalahay aan jeclahay, nabad Allah idin yeelo insha Allah, iyo kheyr iyo caafimaad iyo farxad. Marka insha Allah waa daba wax yaroo milaxaan ku darsaday oo meel dheere cashan xabad maajiha ku jirto, milaxa isaga badanin, wax yaroo milaxa. Waxaa marka milix ku darsayso markay kuu bislaa rabto oo dhadhansato aa lagu badsadaa, laakiin haddaa marka hore hab isaga siisid hadhow kama yaraysan kartid soo maaha, laakiin haddaa ku yaraysato waa u badsan kartaa insha Allah. Cunno karis waa naqaanaa dhammaanteen. Marka saanu iigu soo baxan ujeedadeeda dhan waxa waaye baamiyaha dadka qaarkood waxay ka dhigaan wax oo budabudo ah. Marka aniga waxaan rabaa inuusan iga burburin maasha Allah, uusan wixiina ay ii wada bislaadaan.
Saasaan jecelahay insha Allah. Marka waxaan idin tusaa bis hadda aaqirkii aan ku darsaday, ugu dambeysay tuuntii iyo kabsar caleentii aan ku darsaday, waana badabsanaya insha Allah. Wax yar kadib waa bes wax yar aan ku daboolo oo micno lahayn, waana dansanayaa. Walaalahayga cusub oo ii soo galay insha Allah, jasaakumullah khayr aan idin leeyahay. Intay iga baxdana adinkana jasaakumullah khayr aan idin leeyahay. Waxa waaye dadna waa ka baxaan, dadna waa soo galaan, laakiin dhib malaha insha Allah. Yoomal ayaam aan la iska gaari doono sida la jecel yahay. Nin walba wuxuu jecel yahay Allah u fududay insha Allah. Qasab qofna qasab kuma aha umalaynaa insha Allah. Waa dabooshay hadda. Marka insha Allah wax yar degtigan kale waxaa iila saaran biyo bariis rabaa, bariis cadaan rabaa inaan ku karsado insha Allah, oo maraq iyo waxba lagu karinayn, oon iidaamkaas ku cunayno ama maraqaas aan samaysanay. Meeshan waxaa iigu jiro biyaan ku shubtay adi 3 koob meelaha oo biyo ah iyo afartoo xabo ah, shantoo xabo adiga heel iyo saliid yariisa iyo wax yaroo milixa iyo biyihii caddaa bis waaye. Bariisaa marka ku shubanayo insha Allah. Marka insha Allah waa isla arkayna Ilahay idinkiis. Insha Allah waa isku qasana, waana daboolana insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Insha Allah hadda waxaan ku darsanaya bariiska waxa waa sabiib. Sabiib aan ku dhex karsanaya, aniga waa ku dhex karsanayaa bariiskii aan biyaha cad ku karsanayay iyo basal iyo wax lagu dara malaha. Waa bariis cad oo biyo kaliya iyo wax yaro saliida iyo wax yaro milaxa lagu dara.
Hadda waa tan, way noo soo dhamaatay qadadeena, waa tanaasaanay noogu soo baxday maasha Allah. Bariiskii waa kaasaa, saana usoo hagaajistay bariiskayga, saana usoo samaystay insha Allah. Waa bariiskii aan biyaha cad kusoo karsaday, faraha dhuudhuuban oo dheerdheera la saarsaaraya, iyagaa qaada ah maasha Allah. Maxay tahay shakan iidaamkii waaye ama suugadii ama maraqii aan soo samaysta, waa isagana oo baamiyaha ahaa iyo qudaarta kale mushakalka ahayd insha Allah. Almuhiim waxa waa anayna iga baabi'in baamiyaha. Qudaarteydii waa tanaasaan iigu soo baxday, qadadina saana inoogu soo baxday insha Allah. Bariiskeenina waa kana, isagana waa idin tusay sidaas yartaan soo samaystay insha Allah. Halkan haddana waxaa iigu jira waa salaatadii aan soo googoostay, salaatadii aan soo diyaarsaday. Salaatadii maanta waxa waaye waxay ka kooban tahay kan waxa waaye romaan waaye, romaan iyo jarjeeri. Jarjeeri aan soo goostay, jarjeeri aan soo jarjartay oon soo yaryareystay. Hal xabo romaanana waa fiiqday, waa kusoo dhex shubtay insha Allah. Aad iyo aad u fiican yahay, macaan yahay. Cusbo laguma darayo isaga, liin laguma darayo, cusbana laguma darayo, sidiisaasa loo cuno, uma baahna maasha Allah. Marka insha Allah jarjeeriga aad u fiican yahay, waa ogtihiin. Romaankana aad iyo aad u fiican yahay. Marka way isku fiican yihiin marka la isku darsado, aad iyo aad ay isugu soo baxaan dhadhankooda. Romaanka biyo iyo casiir iyo adduunya oo dhan aa ku dhex jirta isagana maasha Allah. Marka la cunaayo wax qoyan oo biyo leh. Marka insha Allah waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.